Laidinkagama sheekeynayo, waa ka warhaysaan xaaladda uu dalka soo maray, marxaladaha kala duwan uu soo maray, isqabqabsigii faraha badnaa. Maanta oo ah 25 waa maalintii dagaalka ka dhici lahaa Muqdisho, haddaa xasuusataan, oo muddo kororsigii February la kororsaday, dagaalkii dhici lahaa maantoo kale uu ahaa, haddaa xasuusataan, oo dalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Runtii dadka waxay dhahaan Rooble saan u sabab ah may shacabka Soomaaliyeed waa shacab Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadsada dalkan. Wax badanaa laisku dayey ajnabi, Soomaali inay dalkan qar ka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah. Marka Allah subxaana wa tacaala oo ummaddiisa u naxayo, dad masaakiin ah ayay shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin oo la rabay in la qaxiyo, la dhibaateeyo, gaajo u ba'daan iyo ducadiina shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo oo u duceynaya inuu dalkooda iyo dadkooda Ilaah u badbaadiyo. Saa darteed waxaan annaga sunnadii waxaa waaye Allah subxaanahu watacaala ayaan samaynaynaa, mahane wax kale ma dheerin, dadka aqoon ma dheerin, karti ma dheerin, geesinimo ma dheerin, wadannimo dadka kale ma dheerin. Keliya waxa uu Ilaahay dadkiisa ku ilaashanaya keliya oo annaga noo soo adeejiyey. Horta taas ogaada. Waa runtii waxaa laga yaabaa dadkii maskaxdiina inay ku jirto dalka labada ninoo u sarreysa iyo maxay arrintan u xalin la'yihiin iyo waa run waayo. Waxa dalka Soomaaliya baabi'iyey waa dana gaar ah, ama shaksi ahaado ama shaksi ka dambeeya ahaado. Maantana laydinkagama sheekeynayo wax dhacayo oo sida darandooriga u dhacayo, waa wax caddayntooda aada haysaan oo aan laydinkaga sheekeynayn cidda waxa falayso, meesha loo socdo, cidda hortaagan, isku dayada dib u dhaca lagu sameynayo, cidda samaynayso. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuuna barayaa dariiqa ay ku istaagayso oo ah inuu dariiq adag yahay, laakiin waa wada guuleysanaynaa insha Allah. Waxaan wadanka xoroobay oo hadda ay dowladnimada noo soo caraftay khamiistii hore ee 14-ka bishii, markii xildhibaanada la dhaariyey ayuu dalka wuxuu ka baxay hubanti la-aantii uu ku jiray, oo wuxuu helay hay-ad sharciyeysan oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka oo loo dhaariyey xildhibaanadeedii. Haddana waxaa berri la dhaarinayaa guddoonkii iyo aqalka sare, waxaa ku xiga berri dambe hadduu Alla subxaana wa tacaala kii golaha shacabka. Markaa kadib ayaa waxaa la rabaa in madaxweynihii la doorto. Way fiican tahay saansaanta socoto shalay iyo maanta iyo daraad iyo tartanada xoogan oo internetka ka socda, hebel la ammaanayo, hebel kale lasii ammaanayo, guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo waa saansaan wanaagsan oo dalka u horseedayso in oo maxaa la yidhaahdaa uu helo nidaam, waana astaan fiican runtii. Waxaana ku xigto haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo 27-da guddoonka la helo oo aqalka golaha shacabka. Runtaa idin sheegayaa, haddii guddoomiyaashaas noqdaan dad sax ah oo xaqa ku taagan oo sharciga ilaalinayo, oysan hadhow madaxweynaha meeshuu u leexiyo ama hantida lasoo dhacay wax laga siinayo ay la leexdaan, dalkaas horumar gaari maayo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha la dooran doono berri oo aqalka sare, rag baa hadda u tartamayo, kii Ilaahay u garto kulligood saaxiibaan laahay, saddexdoodaa la soo wada shaqeeyey, saddex malayna inta tartamayso, saddexdaba waa la soo shaqeeyey. In loo duceeyo, kii yimaadana Ilaahay looga baryo inuu xaqa maro. Kan 27-da Arbacada soomaan la dooranayana waa rag fara badan, tiradooda kor kama xasuusti, laakiin waa muhiim waay inay dastuurkaas ka shaqeeyaan oo ay dhammaystiraan dalka. Doorasho hal qof hal cod ah waa la samayn karaa, waxaana la samayn kari malahan. Inay dalka geliyaan doorashadaas, dastuurka ay dhammaystiraan. Dastuurkaas wuxuu muhiim noogu yahay, wuxuu kala saarayaa awoodaha oo fulinta, madaxa iyo sharci dejinta. Haddii saddexdoodaas la kala garan waayo cidda iska leh howlaha, waxaa waaye waddankan af iyo daba isaga xirnaanaya. Marka Ilaahay ha laga baryo in guddoon fiican la doorto. Guddoonkaas fiican hadduu noqdo qof Ilaahay ka cabsanayo oo saliim ah oo saalix ah oo wanaagsan, waa wada badbaadaynaa. Laakiin hadduu noqdo nin madaxweynaha mustaqbalka soo socda ku shaqaysan doono, dalka isla meeshii u aadaya, annagana habaaraan dabadhigayna, habaarka hadduu dabagalana waxaa waa la wada baaba'aya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, ha fiirinina qabiilka, ha fiirinina kan idiin dhow, waxaad fiirisaan yaa badbaadin kara.